الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء إلى آخر الآية. Weli waxay noo socdaa aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayey nimankii Yahuudaha iyo weliba ehlu kitaab oo dhan xumaantoodii iyo dulmiga ay geli jireen, ama Ilaahay xaggiisa ha ka galeen ama makhluuqaba ha ka galeen. Tanna waa eed kaloo ay galeen oo Ilaahay ay ka galeen. Allah wuxuu yidhi: waqaalat, waxay tiri, alyahuudu, nimankii Yahuudaha waxay yidhaahdeen, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid la xiray weeye. Gacanta Ilaahay waa xiran tahay bay yidhahdeen. Waxay ula jeedaan Ilaahay waa bakiil. Tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira wa calayhim lacaa'in Allah. Ilaahay baa ka badbaadi waayey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxay yidhahdeen waa bakiilo, waxba ma bixiyo. Markay sidaa leeyihiin, oksijiinka ay neefsanayaan iyo iftiinka ay ifsanayaan iyo hawada ay ku raaxaysanayaan iyo afka ay ka hadlayaan iyo jirka waxa ay ka samaynayaan yaa siiyey? Cuntada iyo cabitaanka ay cunayaan Ilaahay baa ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Bini aadan ogtay haddaanu caqligiisu aanu fikirin waxa iyo wax lamid ku hadlay. Wa qaalat, waxay yidhahdeen, alyahuudu, nimanka Yahuudda ah, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid la xiray weeye. Waa Carabtu markay qofku sheegayaan bakhaylnimo, gacantiisu waa xiran tahay yidhahdeen. Innagu waynu nidhaahdaa hebel gacantiisu waa xiran tahay, halkaasay ku xiran tahayo waxba kama dhacaan. Allah wuxuu yidhi: gullat, waq la xiro, aydiihim, gacmahooda waq la xiro. Waa habaar la habaaray. Haddee Ilaahay subxaana wa taala cidduu sidaa u habaara xukunkaasaa ku dhacay. Gacantoodaa xiran, waq gacmahooda ha la xiro oo khayrona gacmahooda ha laga xiro. Walucinuu, waa la nacladay ama waq la naclado, bimaa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen lacanad ha ugu dhacdo, waaba ugu dhacday. Allah wuxuu yidhi: bal iska badaa'i, warka ay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Ilaahay inuu bakhiiliyo waxba kama jiraane. Yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwa fidsan weeye oo mar walba furan. Yunfiqu, Ilaahay wuxuu wax u bixiyaa, kayfa yashaa, si Allaale sidii uu doono ayaa Ilaahay wax u bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Adduunkan o dhanba Ilaahay uu abuuray waa deeq Ilaahay uu leeyahay oo makhluuqaadka Ilaahay uu siiyey. Bad iyo beri iyo cir waxa ku dhaqan kulli waa nicma min nicamillaah oo bini aadamka yararka inay ku noolaadaan ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Hal daruur ah oo Ilaahay uu meel ku di'iyo ayaa bini aadamka oo dhan intaa in la eg aanay samayn karin. Kulligood hadday isu tagaan, barwaaqada daruurta ay soo saarayso bini aadamna ma keeni karaan, waa maya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: bal iska badaayay, warkooda waa beene. Yadaahu, Ilaahay ee labadiisa yad, mabsuudataani, kuwa fidsan weeye. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay sifaadkiisa oo sifaatu daat ah caddaynaya. Ilaahay yadayn baan u sugaynaa, waa kuwa Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon. Kayfiyadooda ma naqaan, sheegi mayno. Labadaba waa midig, sida Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kiltaa yadayhi yamiinun, bidix Ilaahay maleh subxaanahu wa tacaala. Yunfiqu, Ilaahay wuu bixiyaa, kayfa yashaa, sidii uu doonaa Ilaahay wax u bixiya. Wala yasiidanna, wuu kordhinayaa oo u kordhinayaa, kaiiran, in badan oo minhum, Yahuud ka mid ah, maa kii unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. In badan ayaa ka mid ah arrintaas waxay u kordhinaysaa, waa waxyigii Qur-aanka, duqyaanan, xadgudub, wa kufran, iyo gaalnimo. Niman xaasidiina bay ahaayeen oo aad waxay uga xumaadeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga aakhiru zamanka oo taariikhdiisa ay hayeen, in Carab laga soo saaray. Arrintaasay qaadan waaye. Marka mar kastoo Qur-aan Ilaahay soo dejiyaba, arrintaa qooq iyo gaalnimo ayay ka qaaday. Wala yasiidanna, wuu u kordhinayaa oo u kordhinaya, kaiiran, in badan, minhum iyaa ka mid ah, maakii unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaana, xadgudub iyo qooq ayuu u kordhinaya. Meeshii la rabay Qur-aanka inay ku hanuunaan oo khayr u kordhiyo iyo iimaan, iyagu balaayay kasii qaadayaan, wa kufran, iyo gaalnimo u kordhinaya. Waalqaynaa, Allah wuxuu yidhi, waxaanu ridnay, baynahum, dhexdooda, Alcadaawata, cadaawad ayaanu dhex dhignay, isu collaytan iyo walbaqdaa, isa uur xumaan, qalbiga inay iska necab yihiin oo buqdi qulubtooda uu ka buuxo. Waalqaynaa, waxaanu dhex dhignay oo aanu ku dhex ridnay, baynahum dhexdooda, alcadaawata, cadowtinimo ay isu hayaan, walbaqdaa, iyo uur nacay, uurka inay iska necab yihiin oo buqdi caloosha inay isugu hayaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaaray. Waa tii hore aynu soo marnay oo Yahuud dhexdeeda in loo jeedo iyagaa sidaa isu neceb, ama Yahuud iyo Nasaara qolo weliba qolada kale ay neceb tahay. Kullamaa, mar kasta oo, awqaduu, ay huriyaan, naaran, dab markay u shidaan, lilxarbi, dagaalay nabiga la dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam, adfa'aha Allah, Ilaahay baa baktiinaya. Markastoy isku dayaan nebiga inay la dagaalamaan calayhi salaatu wasalam iyo dadka muslimiinta ah, Ilaahay baa dabkooda baktiinaya. Waagii hore haddii marka dagaal la gelayo, aroorta hore dab baa laysu shidi jiray, dadka lagu ogeysiinayo maanta maalin dagaal inay tahay. Tii baa marka la cabirayaa, waxaa la leeyahay markastoo dab ay u shidaan inay nebiga la dagaalamaan, dabkooda Ilaahay baa baktiinaya subxaanahu wa tacaala. Iyo dadka ma aha nebiga keliya calayhi salaatu wasalaam, dadka muminiinta ah oo dhabta ah weligood Yahuudi lama dagaalami karin. Laakiin maanta haddee dad cidla abay hele oo iimaankii dhabtaha aan lahayn, oo in badan oo ka midi iyaga wax weyn aanay waxba aanay dhaamin ayay heleen. Allahu mustacaan. Markaasi ku shukreen. Muminiin dhaba haddii la heli lahaa, Yahuudi tallaabo ma qaateen. Allah wuxuu yidhi: wayascawna, waxay kaga shaqaynayaan, fil ard, arlada dhexdeeda sida waxay kaga shaqaynayaan, fasaadan, fasaad bay kaga shaqaynayaan. Ilaah baa hore inuu kusoo sheegay wax kastoo fasaada maanta adduunka yaalla, inta badan 90% Yahuud baa u sababa. Maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay zina la faafinayo, khaniisnimo la faafinayo, dadka xooladoo la dhacayo, inaan dadka la dulmiyo, waxaasoo dhan igaa ka shaqaynaya maanta, shaqo kale ma leh. Wayascuna, waxay kaga shaqaynayaan Yahuud, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaadan, xumaan bay kaga shaqaynayaan. Wallaahu, Allahna sidiisa, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqeeya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alkitaabi, kitaab kutubihii kuwii ehelka u ahaa, waa Yahuud iyo Nasaare, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo nebiga ay raaci lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo wattaqow, Allahna ay ka cabsan lahaayeeno shirkiga iyo gaalnimada hadday ka cabsan lahaayeen, iska dayn lahaayeen, lakafarnaa, waanu asturi lahayn, canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii waa ka asturi lahayn, macnaha dunuubtoodii waa u dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciimi, jannooyinka la isugu nicmeeyo, nicmada jannooyinkeeda ayaanu gelin lahayn. Laakiin in badanoo ka mid ah iimaan iyo taqwo lagama helin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annahum, iyagu, aqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen oy oogi lahaayeen, attawraata, kitaabkii Towraad ah, Yahuud hadday oogi lahaayeen ay ku toosnaan lahaayeen, walinjiila, Nasaarana Injiil ay ku toosnaan lahaayeen oo ay oogi lahaayeen sida Ilaahay u soo deji ay ugu dhaqmi lahaayeen, wamaa unzila, wamaa kiina ay ku toosnaan lahaayeen, wamaa unzila kiina hadday ku toosnaan lahaayeen lasoo dejiyey, ilayhim, iyaga xaggooda, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa looga soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ah. Macnaha Yahuud hadday Towraad ku toosnaan lahaayeen, markii Nabiyullaahi Ciise lasoo saarayna calayhi salaatu wasalaam Injiil iyadana ay rumayn lahaayeen oo Nabiyullaahi Ciise ay rumayn lahaayeen, Nasaare nimanka la yidhaahdo Injiil hadday ku toosnaan lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen, labada qolaba markii Nabiyullaahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, wamaa kii hadday ku toosnaan lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen, unsila la soo dejiyey, ilayhim, iyaga xaggooda, min rabbihim, rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey, iimaanka haddii laga heli lahaa. Allah wuxuu yidhi: la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fawqihim, xaggooda sare, barakada cirka Ilaahay usoo daadin lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeen, dhulka ayaa barakadiisa Ilaahay usoo saari lahaa. Minhum, waxaa ka mid ah ee kuwaas, ummatu, ummad baa ka mid ah, muqtasidatun, oo dhexdhexaysatay, xaqa iyo iimaanka qaadatay, waa Cabdullaahi bnu Salaam iyo raggiisii, dad yar bay laakiin ahaayeen.
Wa kathiirun, in badan oo minhum yahuud iyo nasaara ka mid ah, saa waxaa xumaaday maakii yacmaluuna ay ku camalfalayeen ayaa xumaadayo kufriga iyo macaasida ah. Ballanqaadkaasa Ilaahay haddii yahuud iyo nasaara kutubihii markii hore Ilaahay usoo dejiyey ay ku toosnaan lahayn, ay ku dhaqmi lahaayeen, Nabiyullaahi Maxamed markii lasoo saarayna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ay rumayn lahaayeen oo nebiga ay raaci lahaayeen, xagga sarena way ka cuni lahaayeen oo roob iyo barwaaqa Ilaahay ka siin lahaa iyo naxariista, xagga hoosena dhulkiibaa Ilaahay u barakayn lahaayo beero iyo macaadin iyo khayr Ilaahay uga soo saari lahaa. Waana sidaas ummaddu hadday midowdo, Ilaahay diintiisa ay ku toosnaato, Ilaahay keliya laga cabsado, barwaaqa lama waayo. Bal suurayso maanta Soomaaliya oo mid ah, dowlad wanaagsan leh oo daacad ah oo caadil ah, amni la helo, dadka Ilaahay wuxuu waafajin lahaa inay shaqaystaan. Ila taqwada Ilaahay waxaa ka mid ah in la shaqaysto oo baahida dadku ay leeyihiin la daboolo oo gaalo laga maarmo. Maxaa imaan lahaa markaas? Barwaaqada badeenna Ilaahay dhigay, berigeenna barwaaqada Ilaahay dhigay, hadday tahay batrool, hadday tahay macaadin, hadday tahay beero, ayaa laga faa'iidaysan lahaa. Wadanka adduunka ugu qanisan ayaa la noqon lahaa. Laakiin maxaa hortaagan? Tala xumaa hortaagan iyo siyaasad dhimatay oo dadka inay waxyeesho mooye aan waxba taray ayaa hortaagan ummaddu inay madowdo oo ay waxa weeye kor iyo hoosbaba khayraadka Ilaahay ugu deeqay inay ka cunaan. Waxaasaa hortaagan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi minhum waxaa ka mid ah nimankii yahuud iyo nasaara ummatun koox baa ka mid ah muqtasidatun dhexdhexaystayo, macnaha toosan oo caadiliina xaqa raacda. Wa kathiiru, laakiin in badan oo minhu iyaga ka midi, saa waxaa xumaaday maa yacmaluun waxay ku camalfalayaan kufrigooda iyo macaasidooda. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha rasuul, waray rasuulkaanu, balliq gaarsii maa ay jamiica maa unzila wixii la soo dejiyey dhammaantiis, ilayka adiga xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dadkii wada gaarsii, waxba ha kala har. Wain lam tafcal, sidaa haddaadan yeelin oo Ilaahay xaggiisa wixii lagaaga soo dejiyey dhammaan dadkii aadan wada gaarsiin ama wax ka mida aadan gaarsiin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiin risaalatah fariintii Ilaahay kuu soo dhiibay dadkii uma aadan gudbin. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay odhan jirtay man zacama ana Muxamadan katama shay-an min alwaxyi faqad kadaba. Qofkii ku yidhaahda Nabiyullaahi Maxamed ayaa qariyay calayhi salaatu wasalaam waxyigii shay ka mid ah, been buu sheegay. Maxaa yeelay aayaddan ayaa Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala nebigu inaanu waxba lahayn. Waa kan yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq gaarsii maa unsila ay jamiica maa unsila, jamiica ayaa halka ku jira, wixii la soo dejiyey dhammaan ilayka adiga xaggaaga, min rabbika rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dadkii wada gaarsii, waxba ha kala harin. Wain lam tafcal, haddaanan sidaa yeelin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiin risaalatah, risaalaatihina waa la akriya, jamc waa laga dhigay. Wallaahu Allah ayaa Ilaahayna markaa wuxuu ku ballan qaadaya yacsimuka Allah ayaa kaa ilaalinaya min annaasi dadkiina Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Meeshan waxay ka mid tahay dalaa-isha cadoo tusinaya xaqnimada risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nool baa waxaa lagu yidhi gacan bini aadan ku bixi maysa, waxana ku yeelamaya, wallaahu yacsimuka min annaas. Sidii baana dhacdayo si caadiya nabiga loo oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Awal markaa ka hor nabiga waa la waardiyeyn jiray baa layidhi. Markay soo degtay wallaahu yacsimuka cala annaas, dadkii wuxuu ku yidhi iska taga waardiyihii, Ilaahay baa amnigayga ballan qaaday, iska taga buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa waagaa kadib bini aadam inuu waxyeelo marna kama cabsan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. In Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alkaafiriina ee gaalada ah oo iyagu xaqii arkaya ku indha adeegay oo diiday. Ilaahay wadada xaqa ah Ilaahay kuma toosiyo subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxba ha ku daalin weeye kuwaase, adigu risaaladii laguu soo dhiibay siday u ahayd dadka u gaarsii. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayo yaa ahlalkitaabi kutubaha kuwii ehelka u ahaayo lastum ma tihidin calaa shayin shay korkii kuma sugnidin oo min addiini diin ah. Ehlu kitaabay wax diina ma haysataan haba yaraata. Calaa shayin waad aragtahay waa nakira fii siyaaqi nafyi dhacday, haba yaraatee wax diina ma haysataan.
Xataa tuqiimuu, ilaa aad ku toosnaataan oo toos aad ugu dhaqantaan, attawraata, kitaabkii Towraat ah, walinjiila iyo Injiil, kitaab walba waqtiguu shaqaynaya wey. Wamaa kiina aad ku toosnaataan, aad ku dhaqantaan, unsila la soo dejiyey, ilaykum idinka xaggiina, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laydinka soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ah. Waka waagii hore haddaydan Towraad ku dhaqmo, Injiil markii Ilaahay uu soo dejiyeyna aydan ku dhaqmo, Nabiyullahi Maxamed markii lasoo saarina calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay uu idin soo dejiyey aydan ku dhaqmin oo aydan rumayn, wax Alla abuurtay ma tihidi, wax diina ma haysataan. Allah wuxuu walayasiidanna, wuu kordhinayaa, wuu kordhinayaa, kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mid ah, maakii wuxuu u kordhinayaa, unsila la soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, wuxuu u kordhinayaa oo kordhinayaa duqyaanan qooq, wa kufran iyo gaalnimo. Meeshii rabe xaqa inay ku hanuunaan, Qur-aanka inay raacaan, markii suurad ay soo degtaba qooq horlay kasii qaadan iyo gaalnimo, waa xasadkooda iyo xumaantooda. Allah wuxuu yidhi: falaa ta'sa, waxba ha u murugon rasuulka Ilaahayow, cala alqowmi qoladii korkoodii, alkaafiriina ee gaalada ah, maadaama hanuun Ilaahay uu siin waayey gaalnimadooda, waxba ha ka murugoon, meel daran bay u socdaan. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, waasaabi'uuna kuwii saabi'iinta ah, waannasaara iyo nasaarana, kadaalika sidaasoo kale weeye, man ciddii ummadaha ka mid ah oo aamana rumaystay, billaahi Allah rumaystay, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe rumaysay, oo wacamila ku camal fashay camalan saalixan, falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna wax soo socdana ka cabsan mayna ka welweli mayaan, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayana ma aha. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu, haddee ina isimkeedii ayaa, aladiina waa ina isimkeedii, waaladiina haaduuna waa lagu cadfo, laakiin wasaabi'uuna waa marfuuco, waa la goday, wanasaarana saabi'iintii baa raaciyey. Sidaa daraaddeed iyo culimmadu waxay yidhaahdeen ee isimkii mansuubka ahi ina ay kor dhigtay, ina aladiina aamanuu iyo kan lagu cadfo waladiina haaduu halkaasuu ku jooga, wasaabi'uuna wanasaarana waa mubtada hor la oo khabar kale u keeno, kadaalika sidaasoo kale weeye. Man kulli isku soo qaad marka dadkii mu'miniinta ahaa, culimmada qaarkood aamanuudaa hore waa kuwii munaafiqiinta ahay iimaanka caddaystay bay yidhahdeen, laakiin kulli isku dar, ama munaafiqiin ha ahaadee ama muminiin ha ahaadee, dadkii iimaanka sheegtay, yahuud hadday yihiin, nasaara hadday yihiin, saabi'iinta awal baynu soo marnayo, mar waxaa layidhi yahuud qolo ka mida wey, mar waa nasaaro qolo ka mida waa tii la yidhi, mar waa kuwo kaloo xidigahay waxa caabud waa tii la yidhi. Man duulkii aamana rumeeyey oo billaahi Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamada rumeeyey, oo wacamila saalixan oo macnaha ummadaha ka mid ah, falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda ma aha, wax soo socda ka biqi mayaan, walaa hum yaxzanuun wax tegayna ka murugoon mayaan. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe eh akhadnaa waxaanu qabanay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil cahdigoodii adkaa ayaanu qabanay. Miithaaq waa qeyb cahdiga ka mid ah, weliba markii dhaar lagu xoojiyo ayaa miithaaq la yidhaah. Oo maxaa Ilaahay ballantaas uga qabtay? Ilaahay inay rumeeyaan, rususha Ilaahayna inay rumeeyaan, Nabiyullaahi Maxamed oo ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa arsalnaa waxaanu usoo dirnay ilayhim xaggooda rusulan, rusul badanna waa usoo dirnay. Kullamaa jaahum markastoo u yimaado nimanka reer Bani Israa'iil rasuulun, rasuul markastoo u yimaado Ilaahay xaggiisa laga soo diray, bimaa kiina uu ula yimaado, laa tahwaa aanay jeclaysanayn, anfusuhum nafyaalkooda aanay jeclaysanayn. Ilaa rasuulka Ilaahay uu soo diray waxaa loo soo diray dadka inuu xukumo, xaaraan iyo xalaal inuu kala caddeeyo, waxaana sameeya waxaana ha samaynina inuu yidhaahdo. Taasay marka la colahaayeen, sideebaa wax naloo faraya, waxaa naloo ka reebaya? Kullamaa jaa'ahum markastoo u yimaado reer Bani Israa'iil rasuulun rasuul, bimaa kii uula yimaado, laa tahwaa aanay ka helayn, anfusuhum nafyaalkoodu aanay ka helayn, oo hawadooda iyo jacaylkooda aan waafaqsanayn, fariiqan koox ka mida rusushii kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan koox kaloo ka midana yaqtuluuna way laynayeen. Ficil mudaaric baa laga cabiray, maxaa yeelay dhaqankoodabaa wuxuu yahayba xaqa weligood inay ka hor yimaadaan. Wa fariiqan koox kalena Oo rususha Ilaahay ka midana, yaqtuluuna, waabay laynayeen. Waxasibuu, waxay u maleeyeen, allaa takuuna, inaanay ahaanayn ayay u maleeyeen, fitnatun, imtixaan inaanu ku dhacayn bay moodeen, oo iimaankay sheegteen keliya in looga harayo ayay moodayeen oo adduunkaan lagu imtixaamay. Facamuu, markaasay xaqii ka indhabeeleen. Wasammuu, xaqii ayay ka dhigabeeleen. Suma dabadeedna taaba Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, calayhim, korkooda. Suma dabadeedna camuu, mar kale xaqii ka indhabeeleen. Wasammuu, xaqii ay ka dhigabeeleen, kathiirun, in fara badan oo minhum, iyaga ka mid ah. Wallaahu, Allahna, basiirun, Allah waa aragti dheer weeye, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Waxasibuu anlaa takuuna fitna. Anlaa takuunu waa la akriya, oo markii allaa takuunu la akriyo oo nuunka la godo, xasiba bimacnaa calima bay noqonaysaa. Wa xasibuu macnaha waxay ogaadeen oo iyagu macnaha sidii ay la ahay. Allaa takuuna, antaan ilen an iyo la ayaa meesha isku idqaamane, antu markaa waxay noqonaysaa tii mukhafafa min athaqiila ah. Waxasibuu, waxay macnaha ogaadeen, oo macnaha waa mala xoog badan baa loo jeedaa, annahu shaniye laa takuunu, inaanay ahaanayn, fitnatun, imtixaan inaanu ku dhacayn, saas ayay u maleeyeen, oo macnaha mala iyaga agtooda ka xoog badnaa. Waa kan facamuu wasamuu. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen xasibuu bimacnaa dannigii kuwa, markaas antu waxay noqonaysaa tii naasibada ahayd oo takuuna saasaa loo kordhigay, waana qirada hadda inoo qoran. Waxasibuu, waxay u maleeyeen, allaa takuuna. Takuuna haddee anta ayaa ku camalfashay oo kordhigtay, laada naafiyada ayna haddee anta iyo macmuulkeeda mara badan bay kaa dhex gashaayo, waxba yeeli mayso. Fitnatu mar kasta labada qiraba takuuna waa taama oo faacil waxay u qaadatay fitna, uma baahna khabar inay qaadato. Waxasibuu, waxay u maleeyeen, allaa takuuna, inaanay ahaanayn, fitnatun, imtixaan inaanu ku dhacayn bay u maleeyeen, oo adduunkan lagu imtixaamay. Facamuu, markaasay xaqii ka indhabeeleen. Wasamuu, xaqii bay ka dhagabeeleen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa yahuudo, markii Nabiyullaahi Muuse lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, mara badan waa iyaga Ilaahay caasiyey oo dibigii waa iyaga caabuday, markaasay xaqii ka indhabeeleen oo ka dhagabeeleen. Uma dabadeedna mar kale taaba Allaahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Uma dabadeedna camuu, markii Nabiyullaahi Ciise lasoo diray, camuu, xaqii bay ka indhabeeleen. Wasamuu, waa ka dhagabeeleen, kathiirun minhum. Kathiirun ka bedel, waxasibuu wowgaas hore oo faacilka ah ee ka bedel, macnaha haddii kale waxay kaa noqonaysaa luqatu akaluni albaraakiif, waxay kaa noqonaysaa macnaha faacil kale. Kathiirun, in badan oo minhu iyaga ka mid ah ayaa xaqii ka dhaga beeshay oo ka indha beeshay. Wallaahu, Allahna sidiisaba, basiirun, Allahu aragti dheer weye, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Allah wuxuu yihi: laqad, xaqiiqe eh, kafara, way gaaloobeen, aladiina, kuwii, qaaluu yidhi, ina Allaha, Allah, huwa Allah, almasiixu, Nabiyullaahi Ciise weye, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Awal waynu soo marnay aayaddan oo nimanka nasaarada qaarkoodna waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu dhex galay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed Nabiyullaahi Ciise ilaah toosaba inuu yahay, dhinac inuu bini aadan ka yahay, dhinaca nooc ilaahnimo ah inay ku jirto. Tacaala can kulli daalika culuwan kabiira, Ilaahay baa ka nasahay. Allah wuxuu yidhi: waqaala, wuxuuna yidhi markaas Almasiixu, Nabiyullaahi Ciise calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa banii Israa'iila, war hoy reer Bani Israa'iilow, ucbudullaha, Ilaah keliya caabuda, allihii Rabbii, aniga Rabbigay ah, wa rabbakum, idinkana Rabbigiin ah caabuda. Marka xujadii intaasaa ugu filan. Iyaguna waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ciise ilaah buu ahaa. Nabiyullaahi Ciisena wuxuu ku yidhi: war hoy reer Bani Israa'iilow, anigu ilaah maahiye, Rabbi baa Ilaahay Ilaahiina ahe, Allah keliya caabuda, Allah anigana Rabbigay ah, idinkana Rabbigiina ah. Intaasaa marka warkoodii burisay. Cidday lahaayeen waa ilaah ayaa wuxuu leeyahay: war ilaah baa ilaahdiin ah, Ilaahay keliya caabuda oo Rabbigiin caabuda, anigana Rabbigay ah.
Innahu shaniye man yushrik, qofkii u shariig yeela, billaahi, Ilaahay cid kale qofkii wax ugu dara, faqad xaqiiqe eh xarama Allaahu, Ilaahay waxa uu ka xarimay, calayhi korkiisa, aljannata, jannadii buu ka xarimay. Innahu, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Ciise ayaa warka wata, qaarna waxay yidhahdeen maya, ee Nabiyullaahi Ciise warkiisu wuxuu ku egayay calayhi salaatu wasalaam ucbudullaha rabbii wa rabbakum ayuu ku egayay, oo innahu waa war Ilaahay uu bilaabay. Si kastaba ha ahaatee, warku waa cad yahay. Innahu shani man yushrik billaahi, Ilaahay qofkii u shariig yeela, faqad xaqiiqe eh xarama Allahu, Ilaahay waxa uu ka xarimay, calayhi korkiisa, aljannata, jannadii buu ka xarimay, wa ma'waahu, meeshuu ku dambaynayo u hoyanayana, annaaru, naartii wey. Shirki abaalkiisu waa kaas. Qofka moodaya inay hawl yar tahayo halkaasuu ku dameeyey, meeshaasuu ku biyo shubtay. Jannana Ilaahay inuu ka xarimay, naarna Ilaahay inuu waajibiyey qofkii shirki ku dhintay. Allah wuxuu yidhi: wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min ansaar, cid u gargaadha maalintaas oo naarta ka dhicisa heli mayaan haba yaraatee. Allah wuxuu yidhi marka: laqad xaqiiqe eh kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Allah thaalithu halaatha, saddex midka saddexaya weeye. Waa nasaarada qayb ka mid ah ayaa sidaas, Ilaahay saddex ilaah ayuu saddex ku yahay. Tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Oo waxay yidhahdeen Allaha weyne waa ilaah, Nabiyullaahi Ciisena waa ilaah, Maryamana waa ilaah, saasay ku andacoodeen. Kuwa warkaa yidhi Ilaahay wuxuu xukumay inay gaaloobeen, sida kuwii hore yidhi in Allaha huwa almasiixu Ciisa bnu Maryama, Ilaahay gaalnimo ugu xukumay. Allah wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin, cid macbuudihi ma jirto, cid ilaahi ma jirto, ilaa ilaahun, ilaah mooye, waaxidun oo keliya. Adduunkaana Allah keliya ayaa ilaah ka ah. Wamaa min ilaahin, mintaasi tawkiid bay faa'iideynaysa, wax ilaahi ma jiro oo xaq ah ila Allahu, Allah mooye, waaxidun oo keligiisa. Wain lam yantahuu, haddaanay ka harin kuwaa odhanaya saddex ilaah baa jira ama ilaah kalaa jira, camaa yaquuluuna, waxay ku andacoonayaan haddaanay ka harin, layamasanna, waxaa taabanaya oo taabanaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah, cadaabun, cadaab ayaa taabanaya, aliimun mu'limun, oo aad iyo aad u xanuujinaya. Naar baa Ilaahay gelinaya haddaanay ka joogin warkaasoo aan Ilaahay uga toobadkeenin. Allah wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, war ma waanay u toobadkeenayn, ila Allah, Ilaahay maxaanay, Ilaahay maxay ugu toobadkeeni laayihiin? Wayastakfiruuna, Ilaahay maxay dembi dhaaf weydiisan laayihiin? Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa fiiri, iyagoo kufri meeshii ugu sarraysay ka gaaray oo yidhi saddex ilaah baa jira, ama yidhi Nabiyullaahi Ciisa ilaah ah, ayaa Ilaahay wuxuu ugu yeeraya Ilaahay inay u toobad keenaan. Afalaa yatuubuuna ila Allah, war maxay Ilaahay ugu toobadkeeni laayihin? Ilaahay may u toobad keenaan oo wayastakfiruuna, Allah dembi dhaaf may weydiistaan? Hadday sidaa yeeli lahaayeenna, wallaahu Allah gafuurun, Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badana. Ilaahay oo dembi dhaafay waana u naxariisan lahaa. Allah wuxuu yidhi: malmasiixu, halkaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa xaqiiqada Nabiyullaahi Ciise oo nimankaas ay ku fidnoobeen. Malmasiixu, Nabiyullaahi Ciise ma ahan. Hadde Masiix macnaheeda baan soo marnay, almubaarak in loo jeedo, ama midka aan risqa gaadhada lahayn, ama midka safarkiisu uu badnaa. Ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah ma ahayn, ilaa rasuulan, rasuul mooye wax kale ma ahayn, rasuulkaasoo qad khalad, qad xaqiiqe eh khalad ay tagtay, min qabli hortiisa, arrusulu, rusushii badnayd ay ka horreysay. Xaqiiqada Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam wax kale ma aha inuu yahay mooye rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray, sidii rusushii ugu isaga ka horreysayba Ilaahay u soo diray. Xaqiiqadiisu waa intaas, waa qof bini aadan ah oo maxaan ku yidhahda Ilaahay uu toos u abuuray, oo Maryama ee riximkeeda Ilaahay ku abuuray. Waka dad wuxuu kaga duwan yahay dadka waa rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Malmasiixu, Nabiyullaahi Ciise ma aha, ibnu Maryama aha, ilaa rasuul, rasuul mooye wax kale ma ah, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay, qad xaqiiqe eh khalad ay tagtay, min qabli hortiisa, arrusulu, rusushii badnaa ay ka horreeyeen. Wa ummuhu, hooyadiisna waa Maryama eh, sidiiqatun, mid rumayn badana awey.
Oo xaqa in badan rumaynaysay. Sidiiqatun, mid ama run badan, run badan ah weeye, oo run mooye wax kale weligeed aan sheegin. Labadaba waa lagu fasiray. Wa ummu, hooyadiisna, sidiiqatun, mid runlow ah weeye, oo run in badan mar walba runta sheegta, ama sidiiqa xaqa midda rumaysa weeyaho. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu salaam markii Ilaahay soo saaray ugu horreyn way rumaysay. Allah wuxuu yidhi: kaanaa, waxay ahaayeen Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis, ya'kulaani, kuwa cuna, altacaama, cuntaday cuni jireen. Qof cunto cunaa iyo ilaahnimo kala dheer. Intaasaa jawaab ugu filaatay nimankii gaalada oran jiray. Cuntaday cuni jireen baa. Maxaa yeele, qof cunto cunaa waa qof baahan, cunto iyo cabitaan u baahan, waa qof gaajoonaya. Haddii wax la cunana, cuntadii waxa loo baahanaya in la iska saaro. Subxaana Allah, waxaasna Ilaahay waa ka nasahan yahay, Ilaahay waa ka hufan yahay. Cid cunto u baahan Ilaah ma noqon kadho. Undur, bal fiiri, kayfa, sida, nubayinu, aanu ugu cadaynayno, lahum, iyaga, al aayaati, bal aayaat saan ugu cadaynayno fiiri oo u fiirso. Uma ndur, dabeedna fiiri, annaa yufakuun, sida loo dabagediyey, annaa yusrafuuna can ilxaq, sida xaqa looga iilayo. Bal fiiri, isma laha sida aayaadka Ilaahay ugu cadaynayo oo xaqa loogu sheegayo oo qof walba caqliga wax ugu qaadan karo oo aan waxba lagala harin, iyo sida iyagu meel daran ay ugu socdaanoo xaqa looga iilayo. Bal fiirso, waa la yaab wey. Kayfadan waa tacajub, wax lala yaabo wey. Qof intaa xaqii loo caddaynayo haddana meel daran ku socda. Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaa, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa laa yamliku, waxaan idiin ahayn, lakum, idinka, daran, wax dhibaato ah aan idiin ahayn, walaa nafcan, wax tarna aan idiin ahayn. Daran, waxna idinma yeeli karo, dhib idinku soo socdana aan idinka celin karin, walaa nafcan, waxna idinma tari karo, nafc idinka maqanna aan idin soo jiidi karin. Miyaad caabudaysa? Cidda la sheegayaa waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Shantii nebi ama rasuul oo ambiyada Ilaahay ugu fadliga badnaa, ula casmi ayuu ka mid yahay. Ayaa lagu leeyahay waxba ma haysa Nabiyullaahi Ciise, lur iyo nafac midna ma haysa, maxaad marka u caabudaysa ood Ilaah uga dhiganaysa? Markaas kadib wadaad miskiina wuxuu ku oran doonaa, wadaad wuxuu yahay aan la aqoon, xaalkiisa Ilaahay og yahay, oo waa hore dhintay, oo taariikhdiisa wax badan aan laga ogeyn, oo aan nebi ahayn, oo cid u markhaanti kacda aanay jirin, ayaa lur iyo nafac leh oo adduunkan wax haysta. Waa khatar wey, waad arkaysa Nabiyullaahi Ciisa sidaa Ilaahay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qul, waxaad tidhahdaa: atacbuduun, waxaad caabudaysaan gaaloy, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa laa yamliku. Waxaa lala hadlaya waa nimanka reer Bani Israa'iil oo Nabiyullaahi Ciise yiri Ilaah wey, maa cid laa yamliku, aan hananay, lakum, idinka, daran, wax dhibah aan idiin ahayn, oo wax dhiba idinma keeni karo, idinkamana qaadi karo, walaa nafcan, nafacna idinma siin karo, idinmana soo jiidi karo. Wallaahu, Allah ayaa, huwa Allah, assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu, oo ogaalka badan. Allah wuxuu yidhi: qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, yaa ahlalkitaabi, kutubaha kuwii ehelka u ahaayo, Yahuud iyo Nasaara way soo gelayaan, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, ee fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbinina, guluwan, xadgudub, gayra alxaqi, xaqa gayrkiis ah. Oo haddee Nasaarana Nabiyullaahi Ciise xadkiisii bay dhaafiyeenoo darajatul uluuhiya bay gaarsiiyeen. Yahuud nimanka la yidhaahdana hoos bay darajadiisa uga dhigeen oo waa aflagaadeeyeen. Waa ka labadaas xadgudubba iska ilaaliya Ilaahay. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, walaa tattabicuu, ha raacraacinina, ahwaa'a qowmin, qola hawadeed, qola dookooda ha raacinina, iska ilaaliya, qoladaasoo qad xaqiiqe eh dalluu, dhumay, min qablu, intaan Nabiyullaahi Maxamed la soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam ayay dhumeen. Waa dalluu, waxayna dhumiyeen, kahiiran, in badanoo dadkii ka midana way dhumiyeen oo gaalnimadaasay ugu yeereen. Wadalluu, way dhumeen, markii Nabiyullaahi Maxamed la soo saarayna calayhi salaatu wasalaam. Wadalluu, mar kaley dhumeen, can sawaa'i sabiili, toosnaanta jidkeedii, jidkii ee toosnaa kale barkiis bay ka dhumeenoo kufriyo gaalnimo iyo meel daran bay u dhumeen. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.